Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay xaflad ay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ku siinayeen 10 xisbi shahaadada xisbinimo. Waryahayga Siciid Xasan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta guddoonsiiyey shahaadooyinka 10 urur siyaasadeed oo usoo gudbay wareegga saddexaad ee ururadaasi, kuwaasi oo dhammaantood buuxshay shuruudihii looga baahnaa ee ka mid noqoshaha ururada u gudba wareegga saddexaad. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Bare, oo sharaxaad ka bixiyey marxaladaha ururadu ay soo mareen, ayaa sidoo kale ka hadlay shuruudaha aan laga doonayn ururada siyaasadda. Haddii ay guddigu ku qabtaan mid ka mid ah shuruudahaasi aan laga doonayna, lagala noqon doono kalsoonida iyo shahaadadii la siiyey.
Dhowr kelmadood oo kooban, anoo weliba dareensan in tacsin inoo taallo, ayaan kusoo koobayaa kelmadayda. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ururada siyaasadda Puntland ee soo baxay. Waa guul dhow oo ka mid ah guulihii dhowaa oo aan higsanaynay. In la bilaabo barnaamijkan dowladdan cusub sanadkeedii koowaad wuxuu ahaa guushii dhoweyd koowaad ee la gaaro. Maantana waxaynu haysanaa tiir ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa ee barnaamijkan, oo ah inay noo jiraan ururadii siyaasadda oo noqonaya sumadda hadduu Ilaahay idmo maanta aynu yeelan doono. Haddaynu shalay ay ahayd sumaddeenu jifiya ahayd, maanta sumaddeenu waxay noqonaysaa ururo siyaasadeed. Waxaynu wax ku kala dooranaynaa waxay noqonaysaa mabaadi'da iyo barnaamijyada ay leeyihiin ururada siyaasaddu. Kow, waxaa ka reeban ururadu inay warbixin khaldan iyo warbixin been ah guddiga usoo gudbiyaan. Waa oo waxyaalaha ka reeban. Laba, waxaa ka reeban in xeerarkooda ay intii hore waa ka jeegaraynay, wax cusub hadday samaysanayaan in wax lidi ku ah diinteena Islaamka ay soo gasho, ayadana waxyaalaha ka reeban ururada siyaasadda. Waxaa ka reeban dhaqaale inuu uga yimaado dalal ama ururo dana gaara wata, ayadana waa waxyaalaha ka reeban ururada siyaasadda. Waxaa ka reeban iyadana in hantida dowladda loo isticmaalo arrimo ururo siyaasadeed loo isticmaalo, iyaduna waxyaalaha ka reeban. Sidoo kale waxaa ka reeban ciidanka dowladda isagana in loo isticmaalo arrimaha ururada siyaasadda. Haddii loo isticmaalo soo la yeelaya oo imaan doonaa. Sidoo kale waxaa reeban urur siyaasadeed muuqaal ciidan iyo mid qabiile. Hadda waa soo screen garaynay, waa kasoo baxdeen tobankiina. Haddaad gadaal isku bedeshaan inaad jifi isku yani urur ka mid ururada uu diga rogto, oo waxyaalaha ayagana ka reeban oo ururnimada lagu waayayo. Maxaa marka lagu waayaya aqoonsigan maanta la bixiyey? Inta hadda aan sheegay oo reeban hadday dhacdo oo la xaqiijiyo oo guddigu xaqiijiyo, guddigu wuxuu awood u leeyahay sida ku cad qodobka shanaad ee xeerka ururada siyaasadda inaan kala laaban karno aqoonsiga ururkaas.
Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee Buunsa, oo ka qayb galay shahaadasiinta ururada siyaasadda, ayaa sheegay inay la xisaabtan la yimaadaan ururada siyaasadda si loo ogaado dhaqaalaha ku baxay iyo waxa ay haystaan, si aan loo tuhmin inay ururadu hantida dowladda ay isticmaaleen. Taasi oo guddoomiyuhu uga jeeday inaan la tuhmin ururadu inay hantida dowladda ay isticmaaleen.
Codsanaynaa qeybaha kala duwan bulshada dhammaan, anoo magacooda ku hadlaya, in xisbiyadu ay soo bandhigaan lacagaha isticmaaleen, meeshay ka keeneen iyo si u kharash gareeyeen. Arrintaas waa arrin isla xisaabta arrinta ugu muhiimsan. Welibana madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, xisbiga dowladda waxaa lagu tuhumayaa ayagaa baawarka fadhiya inay lacaga isticmaaleen. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa xisbi walba xisbiyada inuu caddeeyo, uu soo bandhigo xilliyada soo socda, asagoo dadweynaha casumeeya, inuu soo bandhigo oo uu soo sheego lacagaha isticmaaleen, meeshay kasoo galeen iyo si u kharash gareeyeen labadaba.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, oo sharaxaad dheer ka bixiyey dimuqraadiyadda iyo waxay tahay, ayaa sheegay inay xisbiyadu noqon karaan mucaarad, balse ururadu aanay dimuqraadiyadda si khaldan u fahmin, islamarkaasna aanay noqonayn mucaarad wax duminaya.
Hadda maalan waxaa aada looga muujiyey xisbigii markuu qaatay xaashidii hore, waxaa laga bilaabay waxaana xisbi mucaarad ah. Mucaaradnimada waxay ku imaanaysaa siyaasad iyo maaragtay barnaamij dheer. Horta ha kusoo boodinina mucaaradnimada ya. Dabcan xor baad utihiin hadda inaad dhalishaan dowladda, inaad wax ka sheegtaan, laakiin waxaa la rabaa waxa dhan aan loo fakerinin in us versus them, xukuumadda iyo annagoo kasoo horjeedna oo rabna inaan bedelno. Qaabka noocaasi qaab fiican maaha, qaab dimuqrasiyadda horumarinayana maaha. Marka waxaan rabaa in si tartiiba loo galo barnaamijka iyo wixii haddii dowladda wax laga sheegaya iyo Haddii kaleba.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo ka qayb galay xafladda shahaadasiinta 10-ka urur siyaasadeed ayaa carabka ku dhiftay ka dowlad ahaan kaalinta ay kaga aadan yihiin, isagoo sidoo kale sheegay inay dowladda haatan jirta ay daacad ka tahay inuu dalku u gudbo asxaabta badan.
Annagu runtii niyad wanaagga iyo dadaalka aanu maxay tahay ku bilownay dowladda Puntland oo uu yahay hoggaanka uu yahay Siciid Cabdullaahi, waxay naga tahay daacadnimay naga tahay, waxay naga tahay inaanu hirgelinno, waayo shaki kama qabno hadhow hadday timaaddo oo Ilaahay ina gaadhsiiyo qof iyo cod, shaki kama qabno. Waxaan rajaynaynaa in ay Puntland iyo hoggaankeeduba ay maxay ahayd toy ka qayb galaan oo si kalsoona uga qayb galaan. Waxaa dhaliisha iyo mucaaradnimada durba innagoo saacad maxay tahay ururadii oo saacad jiray baynu halkan durba nagu bilaabno. War noo kaadiyo oo horta ayaamo aan isu soo qadayno haddii abuuraya maalin iyo laba maxay tahay. Waa loo baahan yahay runtii mucaaradnimo waa loo baahan yahay. Anigoo kale waxaan ka imi Maraykan, dowladaha Maraykan baan arki jiray, Cabdiweli oo kale waa Faroole waa joogaa, marka kuwo kab lagu turo, madaxweyneyaal kab lagu turaanu arki jiray. Laakiin waa inay noqotaa maxay tahay mid constructive ah, maaha aan ka iiga soo deg maaha iyo kalarka intaynu isqabsano.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.